Halkani waa Muqdisho. Sannado kahor sidaan ayay ahayd, sannadihii ku xigana sidaan ayay ahayd, haddana waa sidan. Laakiin ma malayn kartaa in sannadaha soo socda Muqdishadan oo dhan laga guurayo? Haa, anaa ku dhahayo, Muqdishadan oo dhan waa laga guuraya. Yacni Muqdisho cusub ayaa la aas-aasaya. Sababtu maxay tahay? Shan waxyaalood oo aan kuu sheegi doono ayaa sabab u ah in Muqdishadan laga guuro oo Muqdisho cusub la aasaaso. Yacni waxay noqon doontaa Muqdishadii hore, yacni Xamarkii hore oo Muqdisho, waxaana la samayn doonaa wax la yidhaahdo Xamar Jadiid. Okay, si aan u ogaano meesha u soconno, horta xaggee hadda fiyaalo u ah magaalada? Yacni toonka magaaladu waa xaggee? Waa waddada la yidhaahdo Maka Almukarama. Okay, maxaa sababay in waddadaas ay noqoto fiyaalaha magaalada? Jawaabta ay helayso waxay tahay: waxaa ku yaala kow, madaxtooyadii; laba, waxaa ku yaala xarumihii ganacsiga ugu waaweynaa Soomaaliya; saddex, waxaa ku yaala wasaaradihii; afar, waxaa ku yaala meelihii ugu muhiimsanaay Muqdisho. Yacni waxaa ka agdhow airportkii, dekadii iyo sidoo kale suuqyada ugu waaweynaaba. Waxa ay noqotay waddo central ah oo wax kasta oo magaalada u kala gudbaya ay soo maraan. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa waa fiyaalaha magaalada. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay: 10 sano ama 5 sano oo hadda kadiba, haddii Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ay hesho xasilooni iyo nabadgelyo, sidaan ma sii ahaan doontaa? Yacni fiyaalo ma sii ahaan doontaa ama Muqdishadan ma ahaan doontaa midda la hormarinayo? Jawaabtu waa maya. Okay, aan ku bilaawno ta koowaad. Kow, waxaa geedi geli doona oo guuri doona madaxtooyada. Yacni haddaba sidaan ogsoonnahay, madaxtooyadu waxay ku taallaa centralka magaalada. Si ahaan meesha ay ku taallaa hadda ma ahan meel ay u qalanto. Yacni magaalada ayay ku taallaa, xaafadihii magaalada iyo sidoo kaleeto guryihii ayaa ku hareeraysan. Nidaamka madaxtooyaduna sidaa ma ahan. Kow, madaxtooyadu waa inay ka koobnaato kow, guryo la deganaado. Waa inay haysato cabir weyn. Yacni cabir weyn markaa kuleeyahay, waa inay leedahay meel guryo ah oo la deganaado, deegaan, yacni madaxweynaha, dadka yacni madaxtooyada ka shaqeeya meel ay degaan. Laba, waa inay leedahay xafiisyo shaqo. Saddex, waa inay leedahay beero iyo sidoo kale dhulal wax ka bixi karaan. Afar, waa inay leedahay meelihii ay ku oolaayeen isbitaaladii iyo waxyaalahaas. Yacni tashiilaad kasta oo magaalada laga helo waa in madaxtooyada laga dhex heli karo. Afar ama shan, waa inay leedahay eriyada la dhaho eriyada ilaalada ama eriyada dhowrsan ama eriyada protectiga la dhaho, yacni dhulka protectiga ee aan la soo gelin, lama galaanka ah. Haddaba haddii la dhaho madaxtooyada hadda waxaa loo samaynayaa intaas, xaggay tegaysaa cabir ahaan? Cabir ahaan waxay tegaysaa ilaa shaqaalaha. Yacni hadda eriyada laga ilaaliyo waa Sayidka, laakiin haddii la dhaho intaas oo dhan ayaa loo samaynaya, way sii sikanaysaa oo waxay tegi doontaa ilaa shaqaalaha. Haddii shaqaalaha ay tagtana, macnaheedu waxay tahay magaaladii ayay soo gashay oo fiyaalihii magaalada ayay soo gashay. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in madaxtooyada la raro oo meel kale la geeyo. Haddii la yidhaha xaggee la geynayaa marka, jawaabta helis waxay tahay meel magaalada ka baxsan. Waa inay cabir heshaa ugu yaraan 20 kilomitir, 10 kilomitir waa inay heshaa. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaanayaa in Muqdisho laga baxo si cabirkaas loo helo. Waa qodob. Qodobka xiga wuxuu yahay airportka Muqdisho. Airportka ugu caalamisan ee hadda Soomaaliya ku yaala waa Aadan Cadde. Aadan Caddena waxaad og tahay cabirka iyo sidoo kaleeto inta duulimaad oo uu samayn kara maalintii. Yacni halkii marba diyaarad ayaa ka duuli karta, laba diyaaradood iskuma dhaafi karto. Yacni diyaarad soo degaysa iyo mid duulaysa iskuma dhaafi karaan. Taa macnaheed waxay tahay garoonka cabirkiisa ayaa yar, lama jaan qaadi karo waqtigan la joogo. Yacni xilligii la dhisayay toddobaataniyadii ahayd, duulimaadyadu waa iska yaraayeen, sidoo kaleetana awoodda markaa aa heli karna ayaa intaa ahayd. Laakiin hadda waxaa loo baahan doonaa duulimaadyo caalami ah, diyaarado kuwii ka waaweyn. Sidaa darteed waa in la helaa airport ka weyn midkan. Hadday taa dhacdana, waxaa dhici doonta in airportka la raro oo meel kale la geeyo. Haddaba jawaabta helis waxay tahay xagee la geynaya? Waa in magaalada laga bixiya. Okay, waa inuu isna helaa dhul ugu yaraan 10 kilomitir ilaa 20 kilomitir, yacni dhul diyaaraduhu mari karaan, dhul diyaaraduhu ku baakima karaan, dhul dhowr diyaaradood isku dhaafi karto, dhul hoteelo leh, dhul baakino leh, dhul yacni weyn oo baaxad weyn oo airportku leeyahay, dhul u qaybsami kara, geydad badan yeelan kara, yacni dhul yeelan kara diyaarada internationala iyo kuwa loo kala. Marka waxaa lagu qasbanaanayaa in airportka la raro oo meel kale laga dhiso. Taa igu dar. Haddana qodobka saddexaad wuxuu yahay dekadda. Dekaddu sidaa ogsoon tahay hadda way yar tahay, yacni inta markab ay kusoo xiran karta waa og tahay, ma ahan sida wiishashka ku xiran dekadaha caalamiga oo kale. Haddii la dhaho marka wiishashkaas ayaa lagu xirayaa dekadda dhanba, ayaga ayaa qabsanaya, ama maba ahee dekadda ayaanba xamili karin, oo dekad la dhisay toddobaataniyadii iyo ka xagge la dhisay ma awoodo hadda inay wiishashka culayska badan qaado oo waa ay dumaysaa. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaan doonaa in deked cusub la dhiso oo dekedan maaha mid kale la sameeyo. Haddii la yidhaha deked baa la sameynaya, xaggee laga sameynaya? Ma midda agteeda? Waa maya, waa in laga sameeyo magaalada banaankeeda, yacni ilaa Warshiiq ama ilaa Jasiiro dhinacyada in laga sameeyo weeyaan. Sidaa darteed dekedana waa la raraya. Tan afraad waxay tahay wadooyinka magaalada Muqdisho mara. Tan ugu weyn waa wadada la yidhahdo 30-ka, yacni iyaduna waa laba haad iyo ilaa laba saad, yacni mid goo ah iyo mid baag ah, labadaa ayay ka kooban tahay, iyo sidoo kale laba saad ama laba baabuur meel ay mari karto. Macnaheedu waxay tahay waa yar tahay, caasimad uma qalanto in waddada ugu weyn ay taa noqoto. Saa darteed waa in la helo wadooyin ugu yaraan 10 zaad ah iyo sidoo kaleeto ilaa afar ilaa iyo shan haad ah.
Xaggee laga dhisayaa? Su-aashaa isweydiinaysa waa xaggee, waa xaggee laga dhisayaa? Macnaheedu waxay tahay, haddii la yidhaha Muqdisho gudaheeda ayaa waddooyinka laga samaynayaa, waxay noqonaysaa in guryo islaami la dudumiyo, dadkuna yeelin mayaan. Dowladduna waxaa laga yaabaa inaysan qarashka ay guryo kale ku gado aysan awoodinba. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaanayaa in magaalada banaankeeda laga sameeyo waddooyinka waaweyn, yacni magaalada banaankeeda in wadooyin waaweyn ee soo gala magaalada la sameeyo. Wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdishona ay noqdaan wadooyinka haweeyada, yacni aeroboorka ilaa Muqdishadan duqda inta ka dhexaysa waa in wado weyn la saara, ama dekada ilaa iyo inta ka dhexaysa Muqdishadii hore waa in la saaro, ama madaxtooyada ilaa iyo inta ka dhexaysa Muqdishadii hore waa in wado weyn la saara. Tan shanaad waxa ay tahay, dalka marka uu nabad noqdo oo xasilooni helo, waxaa imaan doona shirkado maalgashi, yacni shirkado waxaa imaan doona maalgashan doona. Shirkadahaasi marka shirkad kasta waxay leedahay design ay guryaheeda u dhisato. Tusaale hadda shirkadaha baabuurta oo kaleeto, shirkad kasta waxa ay leedahay design ay gurigeeda u dhisato iyo sidoo kaleeto cabir gurigeeda ku fadhiisto. Haddaba haddii ay dhahdo Muqdisho gudaheeda ayaa ka dhisanaynaa, ma suurtagelayso, sababtoo ah cabirkii ay rabeen iyo qaabkii ay rabeen uma helayaan. Waxay ku khasbanaanayaan marka inay magaalada banaankeeda degaan oo ay dhismayaashii ay rabaan ka dhistaan. Labo, waddanku wuxuu yeelan doonaa safaarado badan. Safaaraduhuna nidaamka sharciga ee safaaradu waxay tahay in magaalada laga bixiyo, yacni aysan magaalada gudaheeda degin, daafaha magaalada ay degaan ama geesaha magaalada. Sidaasna waxay noqon doontaa in ayaguna ay guryo iyo sidoo kale dhismayaal qurux badan ka samaystaan daafaha magaalada. Okay, shantaa waxyaalood markay dhacaan, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in shacabkiina ay ka daba guuraan, waayo meesha adeegyadu jiraan oo dowladdii u guurtay oo airboortkii jiro oo dekadii jirto oo safaaradihii wadamada ka furaa ay jiraan, dadkuna halkaas ayay u guurayaan, magaaladuba xaggaas ayay ka shidmaysaa. Marka meelaha hadda waa Beri iyo Warta Nabadda iyo Hodan iyo haddii ilaa kuidmahayo Xamarweyne iyo waxay noqon doonaan Muqdishadii hore. Meela socotaa? Haddaba maxay tahay ujeedka muuqaalkan aan kula wadaagayo? Ujeedka muuqaalkan aan kula wadaagayo waxay tahay inaad ka qayb qaadato hayaankaas, yacni geedigaas Muqdisho ay gelayso inaad qayb ka noqoto. Meelaha hadda aan kuu tilmaamayo oo aan kuleeyahay magaaladu waa u guuri doontaa, dhul ahaan hadda waa raqiis. Yacni dhulka ugu qaalisan meelahaas hadda aan kuu tilmaamayo waa 5,000 ilaa 10,000, yacni meesha ugu qaalisan. Marka maanta haddii aad awooddo, meeshaas dhulka gado, yacni dhul gado maanta, si hadhow beri aa uga mid noqoto milkiilayaasha magaaladaas cusub ee la dhisi doono, ama a xataa noqoto dadka ay dowladdu ka gadan doonto dhulka. Yacni lacag fiican aa ku dhufsan doontaa. Ada waxa laga yaaba maanta inaad 2,000, 3,000 ka bixisay, beri lagaa siiyo 30,000, 40,000, 50,000 lagaa siiyo. Marka soo milyaneer ma tihid? 5 sano hadda kadib aa 50,000, 100,000 oo doolar aa hesho, lacag fiican waa. Marka ama haddiiba xataa aysan dowladdu kaa gadan, dhulku wuxuu noqon doonaa dhul qaaliyoobay, maadaama wadooyin waaweyn la saaray, safaarada ay imaadeen, airboortkii ka agdhow yahay, dekadii ka agdhow yahay. Yani wuxuu noqon doonaa dhul qaali ah. Yani waa qiyaasi kartaa dhul maanta ku yaala wadada Maka Almukarama 2 milyan, 3 milyan ayaa laga hadlaa. Marka dhulkaa inuu heerkaas gaaro adoo 3,000 ka bixiyey waa faa'iido weyn. Marka talada aan ku siinaya waxay tahay, maanta meelaha magaalada daafaheeda ee boosaska maanta laga calaamadeynayo boos ka gado, gado. Magaalada Muqdisho way fidaysaa. Yacni waxaa laga yaabaa inaa awal hore ku fakeraysay goorma ayay magaaladu meeshaan soo gaari doontaa, laakiin anaa ku dhahaya magaalada oo dhan ayaaba usoo guuri doontaba. Inay soo gaarto oo guriba guri ku xigo oo kusoo gaaro waxaa ka horeysaba in magaalada oo dhan usoo guurto. Marka jaaniska ha ka faa'iidayso.